Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadaasi oo lagu dhiirigelinayay ciidanka cusub ee ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo xilligan u socda tababar. Kooxda fanaaniinta Heegan ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa ahamiyadda ay leedahay nabadda iyo in bulshada ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si looga hortago falalka lidiga kuwa amniga iyo badbaadinta shacabka.
Balaayo hadday timaado ama amniga baqato, balaayo hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ahamiyadda munaasabadani.
Waxaan kaloo mahad u celinaya macallimiinta iyo maamulka akademiyadan Jenaraal Kaahiye. Ugu mahad celinaya muddada gaaban ay ku soo saareen ciidan tababaran. Dhaqan u leh inay soo saarto ciidanka booliiska, ku soo biiriso dad aqoon leh. Dhallinyaradii hor fadhidaa markaad akademiyada soo galaysan iyo maanta waad dareemi kartaan farqi idin dhexeeya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo gunaanadka munaasabadani ka hadlay ayaa ku ammaanay ciidamada qalabka sida sida ay mar walba ugu taagan yihiin difaaca qaranka iyo badbaadinta shacabka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loogu guuleysto sugidda nabadgelyada iyo ka hortagga cadowga.
Innagoo marka haysano taariikhdaas quruxda badan oo awowayaasheen ay runtii nooga soo shaqeeyeen, usoo dhinteen, dhiiggooda iyo naftooda maalkooda usoo horeen, oo aan haysanay ciidan boliis oo runtii ka muuqday caalamka, haysanay dowlad sharaf iyo karaamo adduunka ku leh, wakhtigaas aan haysanay iyo maanta oo aan joogno oo aan dib uga soo kabanayno 28 sano oo qarannimadii iyo dowladnimadii ay burbur naga gashay, oo maanta aan joogno marxaladdaas markaan fiirnana na looga baahan yahay beritoole sideen dalkan barisamaadka siduu ahaan jir u soo celin karnaa, sideen ciidankii booliiska sharafkii karaamaha lahaa loo soo celin karaa, sidee dowladnimadii iyo kala dambeyntii loo soo celin karaa. Taas ayaa keenaysa marka taariikhda markaan fiirino, meesha aan joogno aan fiirino, meesha aan u soconnana inay tahay mid cad oo aan ka dareemayno maanta dhallinyaradana hor fadhisa tababarkooda soo dhammaystay oo aan rajaynayno inay dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa u istaagi doonaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.